Maanta waxaan halkan saxaafadda isugu kin yeedhay anigoo ah guddoomiyihii guddida joogtada ee golaha wakiilada, arrin waayadanba taagnaa, islamarkaana annagu aan gacanta ku haynay in badanna idinku ka saxaafad ahaan aan isku seegno, ka hadal iyo ka hadli maayo aan isweydaarsanay. Waxa weyaan annagu guddi waxaan nahay, horta golihii sharci dejintaan nahay. Waxaan ka hadlaynaana waa inuu sharciga waafaqsanaado, inuu waxa uu iska gola kafuul iyo noqdo maaha wax dee meelaha laga idhaahdo. Waxa weeyaan maalintii aan sugayey ee ay ahayd inaan ka hadlo horta waa maanta. Aad baanad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan annagu ka guddi ahaan waxaa lanoo soo gudbiyey eedaynta Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, waxay ahayd 15-kii bisha. Intaasanu annagu gacanta ku haynay wixii ka dambeeyey. Dabadeedna waxaan u gudbinay la taliyayaasha sharciga ee golaha wakiilada. Warbixintii hore ay noo soo gudbiyeen waan idinla wadaagnay. Maanta ayay soo gaadhay in go'aankii annagu wixii aanu xaqa u lahayn ama roolkaygu ahaa aanu sheegno. Waxa weeyaan markaanu dhinac walba ka istaagnay, markaan la taliyaashii sharciga la tashanay, waxa meeshaa nooga soo baxday in ay tahay sharci darro in arrimaha caynkaasa lagu soo eedeeyo mudane ka tirsan golaha wakiilada ama guurtida labada gole. Waxa weeyaan mudanahaasi wuxuu gudanayey waajibaadkiisii shaqo, sax buuna ku yahay. Cid xasaanadiisa hor istaagi karta ilaa ay mudanayaasha goluhu ay cod kaga qaadaanna ma jirto. Mudanayaashuna saasay aaminsan yihiin. Waxa weeyaan taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan annagu guddi baa nahay. Guddi haddaan nahay 13 baan nahay. 13-kayagaasi waxa weeyaan koolamka horta toddobuu ku furmaya. Isagoo toddoba ku furmaya waxaanu isugu nimidnay maanta 8 xildhibaan iyo la taliyihii sharciga oo naga mida. 8-dii xildhibaan hal xildhibaan ayaa arrinkii nagaga hor yimiday. Xildhibaankuna fikirkiisa sax buu yahay, laakiin annagu sideeda waxaan ku kala baxnaa haddaan saddex nahay laba waxay isku raacaan baa sax. Waxa weeyaan taasina waa taa. Xildhibaan waxoogaa dee ka hadlayay baan arkay, xildhibaan Sheekh Axmed Dayib. Dee waxaan leeyahay xildhibaan, waxa weeyaan cod baan ku kala baxnaay, codkii ku kalsoonow. Taasina waa intaa. Maxaa yarsug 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 abal yarsug.
Waa taa waraqadii, waa dhantay. Waxba looga baahan yahay warqaddu waa dhantay, warqaddu waa dhantay.
Haye haye.
Xildhibaan Sarku caddeyn wuxuu soo jeediyey inuu hal nin saxeexay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Walaal, hal nin horta waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa de wixii ma garanaysaa indha arkayanba ilka gooya. Saxeexi waa kan, si fiican uga bogta. Sawirta oo ka qaata, waxba yaynaan su-aashaasi ku murmi.
Waa kaa dhantay, waxaad leedahay.
Su'aalahooda.
Nin walba ha sawirto, nin walba ha sawirto.
8 baa saxeexay, 7 xildhibaan.